Caawa aad baan u caraysanahay, wax kalena ma jiraane. Dagaalka galabta aad ka war haysaan, dagaalkii ugu xoogganaa abid ayaa Budbud maanta lagu soo qaaday. Wiilashii Murusade iyo kuwii Harta Abgaal, Jacfar iyo ninka la yidhaha Sani Cabdulle, horta waa nabad qabaan haddaan la hadla iyaga. Haddaad maqli jirteen dagaalka askaraa lagu dilay iyo askaraa ku dhaawacantay, waxaa soo siyaaday askaraa dhuntay, micnaha askaraaba dhuntaba. Sababta ma taqaan? Sababta wax kale maaha, ganacsata Hawiye iyo mataqaan xildhibaana Hawiye ayaa sabab u ah. Marka waxaan rabaa qaybta koowaad update-ka halka la kala joogo Budbud xaaladeeda, qawaariijta baraq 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 social mediadoodii waxay rabaan iskaga sameynayaan. Waxaan rabaa tolkayga Hawiye meel kastay joogaan, ama haween ha noqdaan, ama ciyaal ha noqdaan, ama ganacsato ha noqdaan, ama xildhibaano ha noqdaan, ama wasiire ha noqdaan, ama guutadan social media ha noqdaane, fariin baa sidaa caawa. Horta hala share garaysto, cibaada halkan ka socota. Wixii hore wallahi waa iska sheeko, Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo filinkaa caawa looma joogo. Mustaqbalkiina caawa laga hadlaya, mustaqbalkiina waan usoo laabaya. Weliba dagaalka Budbud iyo kuwii ka horreeyay anagoo tix raacayna iyo waxa soo socda, mustaqbalkiina caawa halkan lagu go'aaminaya, igu qaata. Waayahay, saad la socotaan, dagaal xooggan baa Budbud galabta ka dhacay. Kooxda khawaariijta weerar ku bilowda laba gaari oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen Budbud. Saad la socotaan, 3 maalin ka horaa laga xoreeyey. Waa dhul Wacaysle, xuduudda wuxuu la leeyahay Mursade. Waaya, saddex laba gaari oo qarax sidaa lagu soo weeraray. Kadibna wiilal kulay khawaariijta jabto oo duurka waa wiilal duurka ka yimid waaya, oon kobo xataa wadan, kobo oo la ciirsaday baa xerada u daatay. Warbaahinta Soomaalida waxaa ku arkaysaa "Khawaariijta la soo afjaray, khawaariijta sana la yeelay." Dadka been looma sheego. Weliba dadka aan ka dhashay Hawiye ee wiilasha halkaas uga dhimanayaan, runtii inaan u sheegaan rabaa caawa. Horta waxay noqotaba khawaarij 500 ha noqoto, waxay noqotaba ciidanka halkaa joogay Murusade iyo Harte Abgaal, Sani Cabdulle iyo Jacfar ay wateen, 1000 jeer kuwa soo weerara way ka awood badnaayeen. Laakiin cilladda jirtaa idiin sheegaya. Nimanku waa soo galeen sida caadada aheedba, subaxaa la filayay, dhufaysaa laga sii galay, ilan mina subaxay weerar qaadaan raggan. Waaya, galabaa la soo weeraray, lama filin, waa ogahay lama filayn, laakiin qiil ma aha, qiil nagu filan ma aha. Waxay noqotaba xeradii waa la galay. Shan gaariyaa lai xaqiijiyey inay ka qabsadeen: booyad uu lahaa ninka la yidhaha Jacfar, gaari beeba uu lahaa Sani Cabdulle, laba gaari oo qashinkan ani maba jecliya Gorgor la leeyahay, iyo gaari kale oo sida la ii sheegay nimankaa Waceysle ay iska soo raaciyeen. Waceyslo ayaga Caliyabaa la jiray saaka, ayagana jidka loo galay, walow ay iska ceeriyeen. Wax badan mayan kuwa soo weeraray, shan cunugee iska ahayd, dhib ma lah. Laakiin dagaalka khawaariijta ay soo qaban qaabiyeen kii Budbud uu ahaa. Saldhiggii gacantaa lagu dhigay, saldhigga Budbud gacantaa lagu dhigay. Ha lagu dhigo, waaba lagu soo laaban karaabe, 15 sanayba haysteene. Anu intaas kama caraysni. Marka waxaan ka caraysanahay wiilashii intaan la soo weerarin. Si fiican ii dhegeysta. Shirkadda Hormuud baa la yidhi taleefanadiina damiya. Sideedaba dagaalka madaxweynaha waxaan rabaa caawa fariintan inay gaarto, oo ciidamada inay gaarto, oo dadka ku shaqada leh inay gaarto, oo xildhibaanada dhiigga ku jiro ee dagaalku dhabkaya, kuwa maaha sida Maxamed Cajiib iyo qaadaa rabaa, qaadaa rabaa, ani kama hadlaayo, kuwa igu sawirta oo Hawiye kama hadlaayo. Xildhibaanada dagaalka ka go-an yahay fariintaa inay gaartaan rabaa. Ninka dhimanaya ee Hawiye ee adiga dartaa u dhimanaya ayaa horta aniga u hadlayaa, not wiil oo PlayStation ciyaaraya iyo kuwo kale u hadli maayo. Dagaalku waa rasaas iyo qore kow. Dagaalku waa raashin iyo isgaarsiin. Isgaarsiintii horta waa la jaray, Hormuud damiyaa la yiri. Wiilashii marka lasoo weerar Budbud lagu soo weerar, horena waa u dhacdee. Anigu tana hadda aan rabaa inaad sii xoojiyo, waana dhici doontaaye. Intee iskala xiriirayaan, ilma adeeryaalo? Intee iska wacayaan? Afarta koon haddii xabad ka bilaabato oo taleefonka lagaa damiyo, Hormuudey ma Shabaabaa tahay? Hormuudey ma qaranka Soomaaliyeed baa u shaqaysaa? Waa su-aal weyn mut. Waa ogahay Hormuud in rag dudublaa oo walaalaheeya ay sheerka ugu badan leeyihiin oo aan rabin dhibkeeda. Waan ogahay Hormuud in la qasba, xataa taleefon lagu qasbo, laakiin qasabka qiil nagu filan ma aha. Waa la dhala qasbaa, qiil nagu filan ma aha. Inta lagu qasbo 100 wiil oo Hawiyaha meedkooda laga tallaabsan lahaa, shirkaddaba inay jirnaa muhiim ah, shirkaduba inaysan jirnaa ka muhiimsan. Waaya, hadda haddii isgaarsiintii Xasan Sheekh Maxamuudow ciidankaadii laga haysto oo taleefonka damiya la leeyahay, intee ka guulaysanaa? Seese u guulaysanaa? See rabtaa dowladdu inay u guulaysta ciidankeeda? See rabtaa in dhul loo xoreeyo? Haddii maanta Beerayabaa lagu soo laabto oo Ceeldheer lagu soo laabto oo Galcad lasoo weeraro oo taleefonka laga dansado, Askartiyaa dhumoo bilow, waa dhumayaan. Hadda fiiri, wiilal dhaawac waa la hayaa, wiilal meeda waa la helay, wiilasha dhumayaa la raadinayaan. Dhumow maxaa keenay? Meeluu aada ma yaqaan wiilka marka lasoo weeraro. Wiilkan marka lasoo weeraro intuu aadaa? Taleefonkii taliyihiisa ma wici karo, taliya unug ma wici karo, sargaalkiisa ma wici karo, kabtankiisa ma wici karo, meel uu wici karo male. Taleefonkaa la dansaday. Yaa cadow noo ah? Ma kuwa taleefonka naga dansadaa cadow noo ah, mise kuwana soo weeraraa cadow noo ah, mise kuwa og oo waxba ka tarina cadow noo ah? Budbud ciidankii bannaankay ka joogaan. Dee dabcan sida caadada beri way isaga laabanayaan. Waaya, horta Budbud updatekeeda waa intaas weeye. Warka ah waa la weeraray, diyaaradaha lagu duqeeyey, wax diyaarad lagu duqeeyaasan jirin, diyaarad nagala qayb qaadanaysaasan jirin. Ceelbuur halka loo socdo qodxa badan iyo dhibaato badan baa loo marayaa. Horta Budbud updatekeeda halkaas waay. Waxaan rabaa fariinteeda marka Hawiye caawa kale xishoon mayno, runtaan rabaa inay meel walba gaarto. Adig wax kale kuu dirsan maayo, sheertaas kusii dhufo oo Hawiye kale oo hurdaayo inuu gaaraa muhiim iya. Maxay tahay? Mana rabine waraan ku keenay, mana rabine markay wiilal kaa dhintaan oo kaa baaba'aan waxba lama qarsan karo. Waaya, horta Hawiyow, maanta aan kuu sheegay, dagaalka Shabaab lagula jiro, Ceelbuur lagu xoreynayo ama galbeedka Beledweyne lagu xoreynayo ama meel kale oo Hawiye dega lagu xoreynayo, waa kii ugu dambeeyey ee cadowga ku haysta lala gelayo waaye. Hadduu dagaalkan fashilmo, weligaa waa lagu haysanaya. Horta weligaa waxaa dhashay iyo waxay sii dhalaanba kuwo niman Caraba ku maamulanaya. Horta weligaa intaad gar soo dad la soo fadhiisatana kafee ma ka sheekeyn karta, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw ama xishoo ah dhihi Shabaab aniga kama hadli karo, aniga Arsenal Manchester intee mare bababababa inta ka baxdid. Kankii ugu dambeeyo lagu gumoobi lahaa ama lagu goboobi lahaa waaye. Ama gobaad ku noqonee ama gun ayaa ahaanaya. Horta anagoo taas ka duulaya, mid xasuusnaada: maanta wiilashan dhumaaya taleefonka yaa ka dansanooyo? Isla Hawiyaa ka dansanooyo. Cidda Xasan Sheekh uu rabo inuu xoreeyana waa Hawiye. Eeg, qabiil ahaan adiga Xasan Sheekh Raxweyn waa u socoyaa, Daarood dhulkiisa waa u socoyaa, adiga taadaa muhiim ku ah, laakiin cidda taleefonka dansanaysa waa Hawiye. Waxaan rabaa marka caawa sir badan inaan sheego. Dee hadda halkan waa meeshii ugu dambeysa wey. Waxaan hayaa ganacsatadeenoo dhan in dagaalka la waabinayo, la wacaayo oo la leeyahay dagaalka hebel iyo hebel hebelaa kuugu jiro. Fiiriya, hebel iyo hebel iyo hebel, sargaal hebel ayaa kuugu jiro, ganacsata hebel, haddaadan ka soo saarin ganacsigaada u maqan. Hebelow, ciidanka meeqaa ka qaadataa? $200, anaa ku siinayo, inta fadhiiso. Haye, waa ganacsata Hawiye saas loogu dhaaranayo. Dadka u dhaaranaya Hawiye mahaya, ganacsatadeenna oo cidi ka taajirsaneen ayaa gacan gugambad ah. Fiiri, isgaarsiin markay imaado waa kuwa taleefon kaa dansanaya. Waxaan hayaa xog ah xildhibaano, ma aragteen xildhibaano? Fiiri, ani hebel iyo hebel ma dhahayo, hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin miiskaa la keenaa, miiska, wallaahi qasama billahi miiskaa la keenaa. Anigii Shabaab weyse nooma kala dhoorna. Waxaan ayaga u haysto oon u qariyana dembiyaba igu taaba. Koraan idinkaga qishaya. Marka magaca in la sheego muhiim ma aha, aniguna sumcad iima aha, idinkuna muhiim idiima ahaba. Waxaan rabaa Hormuud meelaan ka taabtay xildhibaano dhaafi maaye. Ma aragteen xildhibaano markii dagaalka Xasan Sheekh uu bilaabayay isku soo sawiri jiray dagaalka? Ma xasuusataan? Haa, iisoo qora. Ma xasuusataan xildhibaanadaas maanta dagaalka ma ku aragteen? Jacfar keliya iyo Xaadoole marka laga tago iyo adigu xildhibaano yar yar 10 ma gaara, 5 ma gaarayaan. Hawiye meeqa xildhibaan u leeyahay mataqaan? Meeqa xildhibaan aqalka hoose, aqalka sare kuleeyahay mataqaan? Ma heesaa sababta mataqaan? Marka is weydiisa kulligood anaa hadda idiin sheegaayo, kulligood waa la wacay. Horta waa ku dilayna la dhihi ma karo, buruufuu saaran yahay. Ciyaalkaadaa dilayna lama dhihi karo, buruufa ilaalisay iyo checkpoint caro iyo caratuura ilaaliyo. Ganacsi hebel ayaad share ku leedahay, hal hal milyan, laba laba milyan, saddex saddex milyan, ya afar afar milyana ganacsi la gashtay kulligood wey. Ilan lacagaan mooshinka iyo doorashada intee la geeyaa? Iskuul may ku furaan? Dib may u celiyaan deegaanadii ay laga soo doorto? Maya, ayagaa business Maka Almukarama ilaa Liida uga furaya, Maka Almukarama ilaa Liida uga furaya. Waa la wada wacay, waxaa la yidhi haddaad ka bixi weyso ganacsigaada hebel daar hebel dhulkaa lala jaraaya dhulka. Ayagana hadda way fiirsanooyaan, way maqlooyaan. Qasamu billah ku sheegi maayo aniga, laakiin furinta ku laabo. Haddaa magacii iyo liiskii iyo ganacsigiina la tirinayana, hadda saan haddaa sii ahaatid waay daar hebel Iyo ganacsi hebel, supermarket hebel, inta hebel adi ma leedaha? Haa. Haddaad dagaalkii furunta ka soo bixi weysa Xasan Sheekh uu kuu diray, daartaasaa maqan. Jug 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 jug, waa lagu Xamaraa lagu soo laabtay. Ilma adeerayaalow, xildhibaanadiinina waa kuwaas ganacsigooda u baqaaya, isgaarsiintina waa taasoo iyagii la shaqaysanayaan oo la leeyahay damiya oo wiilashiina meesha ku dhammaanayaan. Dagaal dambe haddii Xasan Sheekh uu kan ku guuldareysta ah oo Shabaab lagu qaadaya ma jiro. Dee xataa asxaabi imaado ma jiro, wallahi weligaa waa lagu haysanaya. Ruush hadduu imaado xataa kuma xoreyn karo. Waa kii ugu dambeeyey. Nin dambe oo Hawiya intuu qor qaata Shabaab aadaya ma jiro. Marka waxaan rabaa laba daran mid doorta: inaad saqiir iyo kabiir, ciyaal TikTok noqo ama ciyaal Facebook noqee, aad dagaal ka qayb qaadato, oo ganacsatada aan hadda la hadlay iyo xildhibaanada aan la hadlay waa u sarbeebay ee dagaalka kusoo laabtaan. Kani waa kii ugu dambeeyey. Haddii kale soo maaha, adduunyada wiilal waa ka dhintaan, wiilalna waa ka dhaawacmaan, wiilal dhuma Hawiya ugu dambeyn doono, ugu dambeyn doono, uguna horeeyo. Intaasaan kuu sheegaya, waa ka baxa. Wax badana hadda weliba ma soo wada bixin wallahi. Waaya, barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wax soo socdaana aniga ka hadlooya, wax soo socdo. Demi taleefanka, demi daar hebelaa lagaa dumina. War dadka aad xildhibaanka u tahay deegaankaadana sakaawada laga qaadaya, waraa asaa la gowracaya, asaa gabadha adeerkaa dhalana xildhibaana ahay, xildhibaana ahay, gabadha adeerkaa dhalana halkaasaa lagu mataqaan ragaada aqoonin mataqaanaa ku guursanayaan ama guur la'aan iska boobayaan. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo oo cibaado iska ah kan, wallaahi maba garanayo, dadka isku damiir ma ahane. War kan kusii cibaadaysta,